War degdega daawadayaal, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen xogtii ugu dambeysay aan helnay waxa uu u muuqdaa in uu ka guuleystay dowladda federaalka ee Soomaaliya, qaadana wadadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kaga guuleystay Villa Soomaaliya ka gadaal markii uu tegay magaalada Kismaayo, halkaasna uu dib iskugu doortay khilaaf, dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal ka dhashay doorashadiisina. Ugu dambeyntii Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya oo ka guuleystay. Hadda waxaa muuqata in Lafta Gareen oo si toosa kaga guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dowladda Soomaaliya ay weli wado dadaallo xogan. Dhinaca kale waxaan kula wadaagi doonaa xaaladdu hadda waa isbedeshay, meel kale ayayna wejiga saaratay. Sidoo kalena mas-uuliyiintii ku kala sugnayd deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka amar qaatay ayaa lagu amray in ay si degdega kaga soo baxaan magaalada Baydhabo, yimaadaana magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii arrintaasi ay ka madax adeegaanna ay ciqaab iyo sidoo kale xilka qaadis ay la kulmi doonaan. Taliyaal ciidan ayaana ku jira mas-uuliyiintan dowladda Soomaaliya ay u qabatay in ay 24 saac gudahood ay kusoo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho. Mas-uuliyiintan la amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan u yimaadaan magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ku jira taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliyihii ciidanka militariga qaybta lixdamaad ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona lagu amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan taliyayaashan oo si weyn looga shaki qabo in ay ku biiraan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ciidankiisa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay inay si degdega labadan taliye ay ku yimaadaan magaalada caasimadda ah Muqdisho. Sidoo kalena haddii ay ka amar diidaan ama ay diidaan amarka dowladda ay xilka qaadis ay la kulmi doonaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa celisay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo sidoo kale taliyaal ciidan iskugu jiray oo doonayay inay u ambabaxaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan lagu xanibay magaalada caasimadda Muqdisho laguna amray inaysan ka bixi karin waxaa ka mid ah Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aad u taqaanaan Taliye Shub, sodoga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo la sheegay in uu hub iyo sidoo kale qalab kale oo ciidan oo u waday Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, balse lagu fahmay iyadoona ayba qarka saaran tahay sidaan xogta ku helnay in xilka laga qaado, maadaama oo isagoo ku sugan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho Lafta Gareen taageeray, hubna u waday, dowladdana kasoo horjeestay ayaa ka mid ah. Xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilal ka haya kuna sii jeeday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo senataro ay ku jiraan ayaa ka mid ah. Mas-uuliyiintan hadda waa la xanimay, waxaana sidoo kale la xakiyey hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo la rumaysan yahay in taliyaha asluubtu oo u siday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamada daraawiishta ee halkaasi ku sugan. Xog kale oo la helay oo arrintaani sii muujinaysa ayaa waxay tilmaamaysaa in dhowaan ciidamo asluuba oo loo tababaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku biireen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hubkan iyo sidoo kale saanadana ciidankaas asluubta ahaa oo markii hore qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ina ciidamo ay leedo asluuba deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka howlgala ahaan loo tababaro, balse Taliye Shub hadda uu ku wareejiyay Lafta Gareen, ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeedna lagu daray la rumaysan in loo wado hubkaas iyo sidoo kale saanadaas. Waxaa la sheegay in la xanibay oo dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba ay kansashay. Lama oga waxa dowladda Soomaaliya ay Taliye Shub xilligan ay ka yeeli doonto, maadaama oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo dhabarka uu ka jabiyey. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogtan ayaan doonaynaa halkan inaan kula wadaagno. Sidoo kalena channelka subscribe ah si ay inoo soo gaaraan wararkii warbixinada ugu dambeeyey ee khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee xilligan ka aloosan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda waxa uu u muuqdaa inuu si toosa kaga guuleystay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale oo u muuqdaa inuu qaaday wadadii oo qaaday saaxiibkii siyaasiga ka horreeyay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa ka godooday magaalada caasimadda Muqdisho xilli golaha wadatashiga qaran oo shir uga socday, waxa uuna dib ugu noqday magaalada Kismaayo. Halkaasna waxa uu ku dhawaaqay in dowladda Soomaaliya wax ka socdaba aysan usoo geli karin, sidoo kalena uu halkaasi iskugu doortay inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Lafta Gareen hadda waxaa haysata arrintii mid lamida. Waxa uu si weyn uga gudooday shaki oo ka qaaday in asaga xilka ay ka qaadayso dowladda Soomaaliya, mas-uul kalena ay wadato, iyo sidoo kale arrimo kale oo weyn waaweyn oo siyaasadeed oo la sheegay inay soo kala dhex galeen asaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lafta Gareen hadda haddii uu ka soo noqdo cimrada, yimaadana magaalada Baydhabo 18-ka bishan, sida wararka iyo warbixinada aan helnay, Ay tabinayaan waxa uu halkaasi uu ku dhawaaqi doonaa inuu magacaabo guddi doorasho, halkaasna ayuu dib iskugu dooro doonaa. Dagaal ayay dowladda Soomaaliya ay la geli doontaa, balse waxa ay u muuqataa in Cabdicasiis Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya uu kaga guulaysan doono dagaalkaas, sidoo kalena uu qaadi doono waddadii uu qaaday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aakhirkii loo daayay inuu ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegayso inaysan ilaa iyo hadda aysan aqoonsan. Lafta Gareen waxaa ka go'an dagaal, ciidamo ayuuna diyaarsaday, sidoo kalena magaalooyin waaweyn oo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayuu haystaa, saameyn ayuuna ku dhex leeyahay, isagoona ciidamo xoogan kule inta badan gobollada ay ka kooban tahay Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaki weyn waxa ay ka qaaday taliyaal ciidan oo dowladda Soomaaliya hoos yimaada oo ku sugan magaalada Baydhabo. Taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo sidoo kale taliyihii ciidanka qaybta militariga ee lixdamaad waxaa lagu amray in ay sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac gudahood ay ku soo galaan magaalada caasimadda Muqdisho. Shaki ayaa jira ayaa la leeyahay, dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shakisay in taliyaashan ay la shaqeeyaan amaba ay sidoo kale ay awaamiirtiisa ay qaataan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay qorshe cusub ay ku shubayso oo ay ka leedahay Baydhabo taliyaashan iyo sidoo kale in ay ka shakisay. Ilaa iyo hadda xogtaas si faahfaahsan looma ogaan, balse waxaa la ogaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan taliyaashaasi loogu yeeray inay kusoo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa lagu amray haddii ay diidaan amarkaas in ay la kulmi doonaan xilka qaadis iyo sidoo kale in laga jarto gunadooda ciidannimo ama xuquuqdooda ay waayaan. Waxaana warar aan helnay ay tilmaamayaan inay kusoo wajahan yihiin inay soo gaaraan magaalada caasimadda Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ninkii Taliye Shub ahaa, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ciidanka asluubta hogaaminaya, dhabarka ayuu ka jebiyey. Sida aan war ku helnay, ciidamo markii hore loo qoray in dowladda Soomaaliya ay tababaranayso ciidamo asluuba ayaa laga qoray deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidamadan waxaa loo tababaray in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamada asluubta, faylka asluubta ayaana lagu tababaray. Waxaa tababarkan abaabulayay taliyaha ciidanka asluubta, Taliye Shub, ninkan oo gabadha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo qaba dhalay oo sadig ah Laftagareen, waana gacanta midig ee Laftagareen sida la sheegay. In badanna dowladda Soomaaliya iyo Lafta Gareenba markii isku dhacaan dhexdhexaadinaya ciidanka. Hadda waxaa la sheegay markii uu khilaafka dowladda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed u dhexeeya oo meeshii yimaaday, ciidankii waxaa lagu daray oo loo wareejiyey, sida la sheegay, ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ayagii dhammaan baa la bedelay, ciidan daraawiish Koonfur Galbeed ayaa loo bedelay. Taliye Shub waxaa la sheegay in uu arrintaasi ka qariyay dowladda, balse xogtaas ayaa la helay asaga oo safar u ah magaalada Kismaayo, asaga iyo mas-uuliyiin kale oo xildhibaano iyo senataro ay iskugu jiraan, hub iyo saanadna u sida ciidankaas ayaa la qabtay. Magaalada Muqdisho ayaa lagu amray inaysan ka bixi karinba. Taliye Shub marka wuxuu u muuqdaa inuu hadda waddo kale oo qar iska tuurnimo uu qaado. Taliye Shub waxuu marka muuqdaa inuu wiilka uu sadaga u yahay oo si toosa ula saftay, sidoo kalena oo wax walba xilligan uu ku garab taagan yahay. Lama oga in dowladda Soomaaliya ay xilka ay ka qaadi doonto, sidoo kalena ay ciqaabi doonto, maadaama uu qayaano uu ku sameeyey dowladda Soomaaliya oo ciidan loo tababarayay oo daraawiish u bedelay. Wixii warar warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan si aad u heshaan wararka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dagaalka xilligan ka aloosan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed deegaanada qaar ka mid ah iyo sidoo kale khilaafkan sii xoogeysanaya. Wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan channelka Subscribe dhah.